Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa waxaa qayb ka xubno ka tirsan labada gole ee dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Masar, halkaasi oo ka furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa lagaga areysanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo xasuusan hiilkii ee garab istaagii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahood Soomaaliyeed xiliyadii adkaa ayaa mudnaanta siinaysa ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku aadan samata bixinta dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir duceedyo la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaysa shirkan, isagoo la wadaagi doono mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageerida shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.